Subaxnimo wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku shaadhayn ku sameeyey talisyada sare ee ciidamada xoogga dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey kulanka looga hadlayay hiigsiga yoolasha ee Qaramada Midoobay oo uu ka qaybgalaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale oo aaday furumaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Adiyey sida nafhurnimada leh ee dhulka ayaana dhowaan la magacaabay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka, balse hadda ayaa laga qaaday xilkii, waxaana loo magacaabay Gaashaale Sare Dayax Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa Gorgor, sidoo kalena ahaa sargaal uu madaxweynuhu dallacsiiyey ee hal darajo. Dhanka kalena haddii aynu eegno dhegaystayaal, ATMIS ayaa waxa ay banaysay saldhiggii ugu weynaa ee gobolka Shabeellada Dhexe xilli ay bilowday ka bixitaanka wejiga labaad ee ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Howlgalka Ururka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa bilaabay wejiga labaad ee dhimista ciidamadooda jooga gudaha Soomaaliya, waxaana xaddi shalay talisku uu wareejiyey saldhigga Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saldhigani ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey uu ka howlgalayay ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana uu ahaa saldhiggii ugu weynaa ee ATMIS ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waa saldhig istaraatiiji ah maadaama uu ku yaalo furimaha hore ee difaaca magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Munaasabadda wareejinta saldhigani waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala socday howlgalka Midowga ee Afrika ee ATMIS, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay Soomaaliya ee UNSOS. Waxaa munaasabadaani hadalla ka jeediyey taliyaha ATMIS ee saldhigga Biyo Cadde, kaasi oo madasha ka sheegay in wareejinta caddayn u tahay hoggaanka Soomaaliya ee dib u dhiska dalka, ilaalinta shacabka iyo xaqiijinta amniga. Dhankiisa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee saldhigga Biyo Cadde saddex xidigle Axmed Cali Taakooy ayaa waxa uu saxiixay warqadda wareejinta saldhigga, taasi oo caddayn u ah wareejinta mas-uuliyadda amniga, waxaana goobjoog ka ahaa wakiil ka socday xarunta dhexe ee howlgalka ATMIS, Gaashaanle Dhexe Ekdor, iyo sidoo kale madaxda UNSOS oo markaasi ah unugga qorsheynta kala guurka. Intii ay socotay wareejintani ayaa waxaa hay-adda UNSOS ee ATMIS ka taageerta dhanka saadka waxa ay sidoo kale ku wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qalab ay Qaramada Midoobay leedahay, kaasi oo ay ka mid yihiin matoor, warshado sifeeya biyaha. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa baalayaasha cadceedda, ceelal riig ah iyo sidoo kale tallaajado qaboojiyaal ah iyo kale hanaan kaydka biyaha iyo sidoo kale agab kale. Si kastaba ha ahaatee, dhimista ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya ayaa imaaneysa kadib qorshihii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ahaa 2628, islamarkaana la saxiixay 2022-kii, iyo kan kale ee ahaa 2670, islamarkaana la saxiixay 2022-kii, iyo kii kale ee ahaa 2687, islamarkaana la gaaray 2023, oo faraya ATMIS in ay kala saaraan Soomaaliya 2000 oo askari marka la gaaro Juun 2023 iyo 3000 oo kale oo dhammaadka Sebtembar sanadkan 2023.
Oo mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee uu faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkan Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo ay wehelinayaan ku-xigeenadiisa, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka ayaa shalay waxay gaareen furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, si gaar ah deegaanada sida gaarka ay u matalaan. Gudoomiyaha waxa uu la kulmay ciidamada deegaanka ee difaaca shacabka iyo kuwa dowladda ee difaacyada kaga jira gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu gudoomiyuhu ka dhageystay baahiyaha ay qabaan. Dhanka kale waxa uu ballan qaaday in furimaha uu ku wehelin doono Si looga guuleysto Al-Shabaab isla markaana hore loosii dhaqaajiyo dagaalka ka furan gobolka Shabeellada Dhexe. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee xafiisyada dowladaha mas'uuliyiinta matala ayaa ku sugan xilligan furimaha dagaal, waxaana ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Qof walibana waxa uu ku laabtay deegaankiisa si uu u abaabulo bulshada uu ka soo jeedo Al-Shabaab looga adkaado. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaana safarka gudoomiyaha iyo guud ahaan safarkii lagu tagay furimaha dagaal ee gobolka Shabeellada Dhexe warfidiyeenka la wadaagay.
Sidaad arkaydeenba oo guddiga xubnihii iga horreeyey ee gobolka Banaadir ka socday ay u sheegeen ama halkan ay ka sheegeen, waxaan nahay annaga guddi guddoomiyaha gobolka uu u xil saaray hawshan. Guddigii qaaraa safar ku maqan, qaarna howlo kaley jiraan, intaana guddigay inta badan ka mid yihiin. Guddigaas waxaa loo saaray inuu ka shaqeeyo sidii maaragtay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, sidii ay u garab istaagi lahaayeen ciidamadooda qaranka ee cadowga la dagaalamaya iyo kuwa deegaanka intaba. Dabcan sidaad arkaydiin hadda waxaan baabuurtan gadaalkeenna taalla oo raashina oo qalab isku jira ah, cunto qallalan iyo midaan qallalnayn intaba, ayaan galabta waxaan ku wareejinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliya ku-xigeenka saadka oo halkaa nala jooga oo meeshii loogu talagalay gaarsii doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa sida xogayuhu sheegaba, annaga haddaan naha maamulka gobolka Banaadir, maadaama magaaladan ay tahay magaalo madaxdii dalka hooyo, waxaan isku dayeynaa inaan meel kasta oo khawaarijta lagula dagaalamayo inaan gaarsiino taageeradeenna.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey faahfaahintii waryahyaaga Yaasiin Cali Axmed, waana uu mahadsan yahay. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgalaya kala fadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York ayaa khudbad uu ka jeediyey kulanka lagu gurfaynayay higsiga yoolayaasha horumarka waara waxa uu ka waramay isbedelada amniga, dhaqaale iyo sidoo kale siyaasadeed ee uu dalka ku tallaabsanayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana kulankan warbixin ka siiyey dadaalada ee lagu hiigsanayo yoolayaasha horumarka waara ee Soomaaliya ka socda iyo sidoo kale sida ay dowladda ugu go-on tahay in dalka ee loogu soo dabaalo amni, xasilooni iyo sidoo kale baraara loo ayo tiyo iyo sidoo kale ay jiraan caqabada ay ka mid yihiin saboolnimo, colaad iyo sidoo kale duruufo kale oo ka dhashay isbeddelka cimilada oo ku gudban in sidii la rabay loo keenin yoolayaasha qaarkooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya ee qorshaha horumarinta qaranka een ku jaagoynaysay yoolayaasha horumarka waara ee Qaramada Midoobay, waxaana uu si gaar ah u xusay in laga soo bilaabo 2017kii lagu guulaystay in hoos loo dhigo heerka saboolnimada 15%, sidoo kalena la yareeyey umaraacayaasha haweenka 43%, halka heerka wax aan idhaahdee wax akhrisadka haweenka da-dooda u dhexaysa 15 ilaa 24 sano loo qaaday 12.4%. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre mar uu ka hadlayay tallaabooyinka u qorshaysan dowladda si loo gaaro yoolayaasha horumarka waara, waxa uu daaha ku rogay qorshayaal ee lagu kobcinayo karaanka dadweynaha, sida loo maalgashi loo sameeyo tayada waxbarashada, baahinta fursadaha waxbarashada dalka, hoos u dhigista wax qoris iyo sidoo kale akhris la-aanta, iyo sidoo kale abuurista dugsiyada farsamada gacanta. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu intaa ku daray in dowladda mudnaan gaara ay siinayso taabagelinta bannaan ee lagu kobcinayo wax soo saarka beeraha dalka, iyadoona la adeegsanayo farsamooyin casri ah oo wax ka tarayo beeqaaminta biyaha iyo sidoo kale waraabka si loo gaashaanto Saameynta daran ee ka dhalata isbeddelka cimilada ee Soomaaliya ay u nugushahay. Si taasi ee loo suurtogeliya, ra-iisul wasaaraha waxa uu tibaaxay in Soomaaliya ay ka firfircoon tahay ka fircoon qaadanayso dadaalada caalamiga ah ee lagu iigsanayo yoolasha horumarka waara. Dhanka horumarta xuquuqda aadanaha, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisu dardargelinayso ciribtirka cunfiga iyo sidoo kale xadgudubka ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed, isagoona la qaaday in la xaqiijinayo sidii haweenka ugu dhex muuqan lahaayeen hoggaanka dalka. Dhinaca kalena, hoggaanka mucaaradka maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay eedeymo tirabeel ah u jeediyeen madaxweynaha hadda talada ee maamulkaasi haya ee Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta qodob wareedkani soo jeedinaya.
Madasha siyaasadda maamul goboleedka Puntland oo ay ku midaysan yihiin inta badan xisbiyada iyo siyaasiyiinta deegaanada maamulkaasi ayaa soo saaray bayaan, iyagoona lix arrimood u cuskaday inay ku eedeeyaan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiintan oo ka cabanaya hanaanka doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland uu u wado ama uu ka damacsan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay sheegeen in madaxweynuhu Puntland uu u horseeday dowlad goboleedka Puntland hubinti la-aanta amniga iyo midda siyaasadeed. Eedeymaha madashan uu i jeedisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ugu waaweyn in uu abuuray qalalaaso dastuur iyo mid amni. Waxa ayna eedeymahaas dastuurka ka soo saareen ilaa lix qodob oo kale ah: 1, in dastuurka dowlad goboleedka Puntland la bedelay iyadoona loo marayo sifo aan sharci ahayn. 2, in maxkamadii sare oo ahayd lafdhabarta dowlad goboleedka Puntland la hoosgeeyey oo awooddii uu la wareegay baarlamaanka Puntland, taas oo abuurtay qalalaaso dastuuri ah. 3, in la sameeyey codayn aan sharci ahayn oo abuurtay iska horkeenid bulsho. 5, 4, in daacad xumadii xukuumadda ay sababtay in ururadii siyaasadeed isqaqabsi boob inay kala dhacdo. 5, madashu waxa ay mar kale ka digaysaa ku dhaqmi la-aanta shuruucda dalka ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu wado, taasoo khatar ku ah dowlad goboleedka Puntland. Madasha siyaasadda Puntland ayaa lixdaas qodob sii raacisay inay ka walaacsan tahay sida ay noqon karaan xaaladda amni ee magaalooyinka Puntland. Xukuumaddu uu muddaxileedkeedu sii dhammaanayo waxay canshuurtii dadka reer Puntland iyo bixinta mushaaraadka ciidanka u adeegsanaysaa ololo siyaasadeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay madasha.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan wuu mahadsan yahay. Qodobadii gudaha ee warka subaxnimo Hiiraanweyn ayay intaasi ahay dhegeystayaal. Markaana wararka caalamka intiisa kale haddaynu eegno, shan muwaadin oo Maraykan ah ayaa ka tagay Iiraan, waxaana ay ka degeen magaalada Dooxa Isniintii, waxaana uu dhaafsaday Maraykanka sii deynta maxaabiistaasay $6 bilyan oo ahayd lacag Iiraan ee ka xanibeen. Dhinaca kalena, TV-ga laga leeyahay dalka Iiraan ayaa sheegay in shanta nin ee Iiraan u dhashay oo Maraykanka gacanta ku hayay laguna soo oogay dembiye lasii daayay, taasi oo u muuqata in cafis loo fidiyey. Laba ayaa gaaray magaalada Dooxa, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Macadda in wax isweydaar.